Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaan habeenimadan waxaa kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi Somaliland oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay si degdeg ah u bilaabaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka 11aad. Maamulka Galmudug oo soo bandhigay khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Gurceel. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo taliska booliiska Puntland oo ka shiriyay amniga doorashada. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya qeybta 60aad oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adda FAO oo maanta gaaray magaalada Garowe. Dibadana waxaad ku daawan doontaan xisbiga talada dalka Jabaan haya oo ku guuleystay doorashadii shalay dalkaasi ka dhacday. Intaas waxay haayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay laba kursi oo ka tirsan kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sida warfaahinta warkaa noogu sii ambaqaadayo Cabdulaahi Cali Abuukar.
Xerada dugsiga tababarka ee ciidamada booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacday doorashada labadii kursi ee ugu horreysay ee golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Labada kursi ee tursigoodu yahay Hoob 239 iyo sidoo kale Hoob 237 ayaa waxaa ku tartamay afar musharax oo mid ka mid ah oo horey ugu fadhiyey kursiga golaha shacabka iyo saddex musharax oo ku cusubaa, iyadoona ay codeeyeen 101 erga ah oo lasoo xulay. Kursiga ugu horreeyey ee golaha shacabka waxaa ku tartamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, waxaana 97 cod ku guuleystay Mahdi Guuleed, halka Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo la tartantayna ay heshay saddex cod, sida ay ku dhawaaqayaan guddiga doorashooyinka.
Waxaan ku dhawaaqi doonaa hadda natiijada rasmiga ah ee musharaxiintu ay kala heleen. Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwe Mushtaaq Ibraahim Yuusuf saddex cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaasaa ugu gudbay kursigii musharaxnimada tirsigiisu ahaa 239, oo ah musharaxa xubinta ku guuleysatay kursigaasi. Waxaan leenahay hambalyo. Saasaa natiijadii aan ugu dhawaaqnay. Waad salaamantihiin.
Sidoo kale kursiga labaad ee golaha shacabka ah oo ay ku tartamayeen laba xubnood oo kale ahaa Biixi Iimaan Cige oo horey ugu fadhiyey kursiga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil ayaa waxaa kursiga mar kale ku guuleystay Biixi Iimaan Cige oo helay 91 cod, halka Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil oo helay 9 cod. Waa sida ay ku dhawaaqayaan guddiga doorashada.
Waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada kursiga tirsigiisu yahay 237 ay u tartamayeen Biixi Iimaan Cige iyo Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil. Natiijada wadartii codka markii la tiriyeyna waxay noqotay sidan. Wadarta codka ergada fadhida waxay ahaayeen 101 oo waa buuxeen. Wadar codka xumaaday waa hal. Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil wuxuu helay 9 cod, Biixi Iimaan Cigena wuxuu helay 91 cod. Sidaasuu ku noqday Biixi Iimaan Cige musharaxa u gudbay jagada kursigaasi tirsigiisu yahay 237.
Ugu dambeyntii Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Biixi Iimaan Cige oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxay u mahad celiyeen ergadii dooratay, waxaana sidoo kale ay ka hadleen sida ay u arkaan doorashada ay ku soo baxeen.
Bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ay ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka.
Xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay inoogu soo gebagabowdo doorashada golaha shacabka. Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii, inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo. Waxaan aad u bogaadinayaa, ammaanayaana doorka shariifka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaannu nahay xildhibaanada Somaliland u tartamaya iyo bahda Somaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto. Shalayna aad ogeedeen kormeer inuu ku yimid, diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gaystay, had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Somaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah. Hal shay baan idiin sheegayaa: inta aanan xilka qaban ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka, waddamo fara badanna aan u tegey goob jooga ahaan 17 sannadood, 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynayay. Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto, xilliga inoo hadhay kooban ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ammaanayaa bahda saxaafadda doorka ay ka qaateen run ahaantii, booliiska iyo shacweynaha Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaa kaloon bogaadinayaa, ammaanayaana ergadii ii codaysay, aniyo walaalkay Biixiba noo codaysay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa u adeegi doonnaa hadduu Ilaahay idhaa. Wasalaamu calaykum waraxmat. Doorashada Somaliland waxay ku bilaabantay sida aad ishaa macallina aad ka markhaatiga tahay, si xor ah oo xalaal ah, diyaargarow leh, tartanku furnaa, guddiga doorashooyinka Somaliland iyo federaalkuba ay baahiyeen, qof kasta oo musharax ah oo deegaan doorashadan ka soo jeedaana uu xor u ahaa inuu u tartamo. Taasaa ishu ka macallinka ahayd, ka markhaati ahayd, aaminsannahayna inay u dhacday. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inoogu bilaabanto maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2021-ka. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa hay-adaha ammaanka oo booliisku ugu horreeyo oo sugay amniga doorashada si habsamilana inoogu agaasimay doorashadan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyaynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey. Waxaan sidoo kale aanan ilaawi karin oo aan u hambalyaynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay ee na dooratay oo nagu aaminay mas-uuliyad culus muddaxuleedka baarlamanka 11aad ee 4ta sanne ee soo socda. Waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii golaha shacabka. Waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay. Waxa aan rajaynayaa sidoo kale in deegaanada kalena doorashadu ka bilaabmi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka ugu baaqay inay si degdeg ah u bilaabaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Shaafici Cali Xerow ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa marka hore waxa uu u hambalyeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay gobollada waqooyi, kuwaas oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Doorashada laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobollada waqooyi ayaa maanta lagu doortay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo kale ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay In doorashada golaha shacabka si rasmi ah ugu bilaabato, wuxuuna dowlad goboleedyada ka codsaday inay si deg deg ah u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan ku faraxsanahay in doorashadii xildhibaanada golaha shacabku ay maanta si rasmi ah noogu bilaabatay. Waxaan dowlad goboleedyada ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada golaha shacabka, anigoo rajaynaya inay howlaha doorashooyinka guul noogu soo dhammaadaan, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Roble. Dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay bilaabaan doorashada golaha shacabka, marka laga reebo maamulka Galmudug oo weli aqalka sare ugu harsan tahay doorashada laba kursi.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu soo bandhigay khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo u dhexeeyay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda oo dhinaca iyo sidoo kale xoogaga Ahlu Sunna. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa inoo soo koobaya.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdilweli Cabdulaahi Jaamac, oo ay wehelinayeen qeybo ka mid ah xubnaha wasiirada ah ee ku jira guddiga gurmadka dadka ay saameynta kasoo gaadhay dagaalkii Guriceel ka dhacay toddobaadkii hore, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah isbitaalada Guriceel ee ay saameynta kasoo gaadhay madaafiicdii ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Wasiirka iyo xubnaha la socday ayaa waxa ay si gaar ah u booqdeen isbitaalada Starlin iyo sidoo kale isbitaalka Kulmiye oo ay saameyn xoogan kasoo gaadhay dagaalkii, si gaar ahna u gebi ahaanba u gubtay isbitaalka Kulmiya oo ay baabi'een 21 qol iyo sidoo kale wixii agab yaalay. Doctor Cabdilweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in waxyeelada gaartay goobahan caafimaadka ay tahay mid baaxad leh kana ballaaran waxa ay ku filan tahay wax ka qabashada wasaaradda caafimaadka Galmudug, oo si gaar ah isugu howshay in ay la dayactirto qeybaha raajidada isbitaalka Starlin oo madac uu ku dhacay uuna gebi ahaanba burburiyey.
Waxaan hadda ku sugannahay isbitaalka Kulmiye oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee degmada Guriceel ku yaalay. Isbitaalkan sidaad arkaysaan waxaa soo gaaray khasaare aad iyo aad u weyn oo madaafiicdii iyo hubkii cuslaa oo dagaalkii ka dhacay Guriceel la isku adeegsanaya dhibaateeyey. Hadda waxaan u malaynaya isbitaalkan wuxuu ka kooban yahay 21 qol. 21-kaas qol iyo wixii qalab dhex yaalay iyo dhammaanba waa burbureen, hal shay kama badbaadin. Marka waxaan kaloo soo marnay isbitaalkii Starlin, isagana waxaa dhibaata kasoo gaartay qayb ka mid ah, waxaa ku dhacay madfici, laakiin wax saa'ida oo aada u weyn ma ahayn. Hawshaas waa wasaaradda iyo waxaa ka kaashtay degmada sidii loo xalin lahaa, waana la xaliyey. Wasaaraddu iyo dhammaan guddigii uu madaxweynuhu soo magacaabay ee guddiga gargaarka Guriceel waxay ilaa saakay kormeer ballaaran kusoo sameeyeen dhammaan xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Guriceel, si maaragtay shaqadii istaagtay oo hakatay bixinta adeega bulshada dib loogu bilaabo sida ugu dhaqsaha badan, loona soo gaarsiiyo adeegii caafimaadka ay u baahnaayeen xarumahaas.
Isbitaalada Guriceel oo qaarkood saameyntaani soo gaartay ayaa qaabilayay daryeelka caafimaadka kumanaan qoys oo guryahooda ka barakacay, kuwaasi oo weli la daalaadhacaya saameynta caafimaad ee kasoo gaartay dagaalkii dhowrka maalmood qaatay ee ka dhacay magaalada Guriceel.
Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo taliska booliiska Puntland oo ka shiray amniga doorashada. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkaa inoo sii amqaadaya.
Taliyaha ciidanka booliiska maamulka Puntland, sarreeya guud Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa Garowe kulan kula qaatay xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Ciro. Kulanka ayaana ahaa mid looga hadlayay habkay ciidamada booliiska Puntland ugu diyaar garoobeen sugitaanka amniga doorashada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, ku-xigeenkiisa guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashada heer Puntland iyo sidoo kale saraakiisha sugaya amniga doorashada heer federaal. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, sarreeye guuta Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyeere, ayaana guddiga doorashada heer federaal ugu warbixiyey siday ugu diyaar garoobeen sugitaanka amniga doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya ee la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Garowe iyo Boosaaso, isagoona sheegay in dhammaan ciidamada loogu talagalay sugitaanka amniga doorashada ay heegan buuxad ay ku jiraan. Gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro taliyaha ciidanka booliiska Puntland, ku-xigeenkiisa iyo ciidanka booliiska ku ammaanay sida hagar la-aanta ay xil ay isaga saareen sugitaanka amniga doorashada, isagoona ku dhiirigeliyey inay halkaasi shaqada ay kasii wadaan.
Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya qeybta 60aad oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug gaaray wafdi saraakiil ah oo hogaaminayo taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa wafdigani kusoo dhoweeyey taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, saraakiisha ciidanka ee kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Warar kala duwan ee kasoo baxaya safarka uu maanta Dhuusamareeb uu ku tagay taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, balse waxa uu ku soo aadaya xilli Galmudug ay martigelisay dagaal adag ay kala kulantay xoogaga Al-Sunna. Taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, ayaa waxaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, iyadoo amnigeeda si weyn loo adkeeyey.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu madaxtooyada Puntland ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda FAO oo gaaray magaalada Garowe. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya iyo wafdi kale uu hogaaminayo oo maanta halkaasi gaaray. Kulanka ayaa looga hadlay mashaariicda hay-adda FAO ka wada Puntland iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa, gaar ahaan mashaariicda la xiriira beeraha iyo xoolaha deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahad celiyay wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya taageeridda ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha Puntland kala qeyb galay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland.
Intaasi waxay hayeen qodobadii gudaha. Akhbaraadka caalamkan idiin hayna ayaa wuxuu noqonaya xisbiga talada dalka Jabaan ayaa ku guuleystay doorashadii shalay ka dhacday dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa sheegay in guul uu ka gaaray doorashadii guud ee shalay dalkaasi ka qabsantay. Qoraal xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo saaray ayaa lagu sheegay in xisbigii LDP uu helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka dalkaasi. Guddiga doorashada ayaa sheegay in xisbiga talada haya ku guuleystay 233 kursi, taasi oo siineysa in aqlabiyadu ku hogaamiyo dalka. Xisbiyada kale ee dalkaasi ayaa iyana qaybsaday kuraasta hartay oo gaaraysa 232 kursi. Guud ahaan bay dhageynta warka caalamku aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warka waxaad la socodsiinaysa anigoo Ramlo Cusmaan Cali. Inta aan warkan mid lamideynu ku kulmi doono, sidaa ayuu nabadgelyo.